Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xildhibaan Yaasiin Farey waxa uu bixiyey xog xasaasi ah oo la xiriirta dagaalka ka dhacay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Afka ayuu furtay xogo xasaasi uu bixiyey ayaan halkan kuugu baahinaya, islamarkaana qodobada qayb ka noqonaya. Sidoo kale barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Mudug iyo jabka xoogan oo lagu gaarsiiyey kooxaha khawaarijta ee Shabaab. Qodobada kale ee barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo gaaray Beledweyne isaga oo wato ciidamo aada u hubaysan. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay xukun ka soo saartay kiisas horyil muddooyinkii ugu dambeeyey. Jubbaland tallaabo ay qaaday ayaan sidoo kale halkan kuugu baahinaya. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse haddii aad nagu cusub tahay daawade, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanaya in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu mar walba muuqaalkeenan muhiim ayay u tahay. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaalkii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab lagula galay deegaano dhaca gobolka Mudug, garaan kuwo hoostaga degmada Xarardheere. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa bogaadiyey ciidamada xaqudirarka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee dhexda u xirtay dagaalka tooska ah ee ka dhanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku yidhi: waan bogaadinayaa dadaalada reer Xarardheere iyo geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wiiqitaan culus u geystay khawaarijta iyo fashilinta damacoodii guracnaad. Shalay waxa ay soo hooyeen guul taariikhi ah, waxa ay dhiigooda u shubeen in ay ku noolaadaan kuna noolaan doonaan sharaf iyo cisi, focoodna uusan gumaysan. Waxaan leeyahay dabinka ay dhigayaan khawaarijtu waa makri, ma aqbasho bulshada ee ilbaxda ah sida bulshada reer Xarardheere. Waxa ay tusaale u yihiin dhammaan degmooyinka iyo deegaanada gobonimo udirarka ah. Inta uu ku shahiiday Allaha u naxariisto oo Allaha ka aqbalo shahaadada, inta ku dhaawacantay Allaha caafiyo si ay mar kale u haleelaan natiijada ciribtirka khawaarijta, uu yidhi. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray dadka uu matalo. Waxaa lagu jiraa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaan ka codsanayaa dadka aan ku matalo Hope 67 inay iscaawiyaan una istaagaan xoreynta dadka iyo deegaanka, gaar ahaan Xarardheere, Ceeldheer, Galcad iyo guud ahaan Galmudug. Cibaadada Allaha naga aqbalo, ayuu kusoo afmeeray Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gesta kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka, kuwa xaqudirarka deegaanka iyo maleeshiyaadka naflacaariga ah ee khawaarijta Shabaab. Waxaa halkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey khawaarijtii weerarka soo qaaday oo goobta lagu baabiiyey islamarkaana qudha laga wada jaray. Horjooge lagu magacaabaya Caruus oo horey usoo noqday afhayeenkii Xisbu Islaam, haatanna Shabaab u weecday, ayaa halkaa lagu qaarijiyey isaga oo hogaaminayay ku dhowaad kontomeeye khawaarija, kuwaas oo ciidamadu ay jidka u galeen islamarkaana cashir lama ilaawaan ah ay u dhigeen. Geesta kale daawade, haddii aynu eegno guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Salaad waa Muuse Salaad Weheliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas kadib markii uu maalmo ka hor xilkan u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Muuse Salaad Weheliye oo ay galbinayaan ku dhowaad 20 gaadiidka dagaalka ayaa safar dhinaca dhulka ah ku galay magaaladaas oo ay weli ka taagan tahay xiisad xoogan. Sidoo kale waxaa safarkiisa qayb ka ah xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle, kuwa oo lagu soo dhoweeyey markii ay tageen magaalada. Degmada Beledweyne ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal Hirshabelle looga saaray magaaladan kadib markii ay isku dhaceen ciidamada taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State oo kasoo horjeeda maamulka uu hogaaminayo Cali Guudlaawe.
Gudoomiyaha cusub ayaa la filayaa inuu dhowaan xilka kala wareego gudoomiyihii hore ee gobolka Cabdulaahi Sufro oo xilkaas soo hayay tan iyo bishii Juun sanadkii hore 2023 marka uu bedelay Cali Jayte Cusmaan. Sufro ayaa muddaba la tacaalayay mucaarad xoog leh oo kaga imaanayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka oo uu ka mid yahay Cali Jayte oo diiday inuu xilka ku wareejiyo markii la magacaabay. Gudoomiyaha cusub oo dhalinyaro ah ayaa ka mid ah golaha wasiirada Hirshabelle, wuxuuna ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada ee maamulka. Faysal Salaad ayaa waxaa hortaalo shaqo adag oo ay ugu horeyso wax ka qabashada tallaabada reer Beledweyne oo weli diidan maamul goboleedka Hirshabelle. Hiiraan oo xudun u ah kacdoonka shacabka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa haatan la degay khilaafaad ka dhashay dhanka maamulka oo u dhexeeya madaxda sare ee Hirshabelle iyo mas'uuliyiin ka soo jeeda gobolkaas oo xildhibaano ay ka mid yihiin, kuwaas oo diidan qaabka markaasi wax loo wajahayo ama loo wado. Dhacdooyinkan ayaa u muuqda kuwo isdiidan islamarkaana muujinaya in xaaladdu ay tahay mid cakiran oo cirka isku shareeri karta saacad walba. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa lagu eedeeyaa inuu qayb ka yahay isgadgadoonka ka jira Hirshabelle, maadaama mar walba uu sameeyo xilka qaadis iyo magacaabis aan lahayn ka jeeda iyo ujeedooyin, sida ay ku eedeeyaan dadka reer Hiiraan. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda Sodma, ayaa deeq gargaar ah u dirtay magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taas oo loogu talagalay shacabka ku sugan maamulka Jubbaland. Shixnadan oo gaaraysa ilaa iyo 4000 oo tan oo deeq gargaar ah ayaa maanta ku xiratay dekedda magaalada Kismaayo, halkaas oo la filayo in shacabka lagu gaarsiiyo. Gargaarkan waxaa dekedda Muqdisho ka sagootiyey gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Dr. Axmed Cabdi Aadan oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maamulka Jubbaland Maxamed Cismaan Jaamac iyo agaasimaha waaxda gargaarka ee Sodma Sahra Cali Yuusuf. Sida ay hay'addu sheegtay, deeqdan la gaarsiiyey Jubbaland ayaa qayb ka mid ah gargaarkii dhowaan laga helay Ruushka iyo Sacuudiga, kuwaas oo caawiyey Soomaaliya. Hay'adda oo war-saxaafada soo saartay ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay u gargaaridda dadka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan gudaha dalka. Gargaarkan ayaa horey waxaa dalkeena ugu deeqday dowladaha Ruushka iyo Sacuudiga, waana hay'adda mar walba ka go'an caawinta iyo u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dalka ka joogaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee Jubbaland ayaa ballan qaaday in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiin doonaan. Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha ay ka jiraan xaaladaha adag ee dhanka nolosha ah, waxaana horey ugu dhufatay El Nino oo saameyn ku yeelatay gobolkaasi. Sidoo kale waxaa intaa usii dheer dagaalka tooska ee Al-Shabaab ay kula jiraan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada gobolka Gedo. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaana Allah.